Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay la xiriiraan kulamada Rooble oo ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Mucaaradka Soomaaliya oo ka hadlay haddii ay jiraan wadahadallo ay la galeen Farmaajo iyo in la qaboojiyo xasarada ka dhalatay doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Rooble oo markan bilaabay qancinta odayaasha dhaqanka iyo in gacanta loo gelinayo kuraasta golaha shacabka maadaama dowlad goboleedyada awoodooda hoos loo dhigayo. Shir ka dhici raba Baydhabo iyo dowlad goboleedyada kale oo ku wajahan magaaladaas saacadaha soo aadan. Iyo Axmed Qoorqoor oo la sheegay in beesha Waceesle uu ku qaaday dagaal karaamo dirir ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay maxay la xiriiraan kulamada Rooble oo ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo xoogooda looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo sidii go'aanka looga qaadi lahaa degmooyinka ay gudoomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, waxa uu xog ka dhageystay saraakiisha, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo xubno si gaar ah uu u soo xulay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rooble ayaa maanta la filayaa inuu fadhi gaara la qaato odayaasha dhaqanka ee u diiwaan gashan maamulka Cabdicasiis Laftagareen si uu ugala hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulamada looga hadlayo doorashooyinka waa kuwo lafdhabar u ah dardargelinta howlaha geedi socodka Soomaaliya, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo. Doorashooyin ka dhacay Baydhabo ee xildhibaanada golaha shacabka waxaa kasoo laabtay cabashooyin badan. Laba kursi oo ka mid ahaa kuraas la doortay waxaa natiijadooda laalay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FAIT. Tan go'doonka saaran degmooyinka Koonfur Galbeed oo socodkooda go'ay waxaa taalla go'doonkaas looga saaray oo ku guuldareystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo dhowr jeer ballan qaaday in go'doonka laga qaadi doono deegaanada Al-Shabaab u go'doonsan. Hase yeeshee kulamada Rooble ka bilaabay Baydhabo ayaa loo fasirtay inay yihiin kuwa hoos loogu dhigayo carqalada iyo khilaafka weyn ee ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed uu ku qancinayo in iyaga awood doorashada gacanta loo gelinayo, balse ay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed madaxweynaheeda oo ay soo saaraan xildhibaanka la rabo in Villa Soomaaliya uu la shaqeeyo. Odayaasha ayaa culays lagu saarayaa inay aqbalaan nooc doorasho oo Villa Soomaaliya ay wadato, waxaana la sheegay in la doonayo ama lasoo xili doono odayaal si gaar ah dowladda Soomaaliya ugala shaqeeya soo saaridda xildhibaanada ay rabto Villa Soomaaliya. Waxaana Laftagareen la sheegay inuu soo xushay odayaal si gaar ah u kalsoon yahay oo uu la kulminayo Rooble si ay u aqbalaan qorshaha Rooble u wado ee ah in Farmaajo lasoo saaro mar kale. Waana sababta keentay in Baydhabo uu tago Rooble, islamarkaana halkaa uga qaybgeli doono munaasabadda loogu dabaaldegayo 3 sano gudo kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Magaalada Baydhabo wararkii ugu dambeeyey aan kelina waxay sheegayaan in hadda uu soconayo kulamo gaargaar ah oo ra'iisul wasaaraha uu la qaadanayo waxgaradka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya si guulmida looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo degmooyinka go'doonsan ee Al-Shabaab ay godoomiyeen, sida xogaha laga helayo Baydhabo ay xaqiijinayaan. Hadda doorashada Soomaaliya waxaa ka taagan buuq iyo khilaaf weyn, iyadoo doorashooyinkanna ay qaadaceen gebi ahaanba xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale mucaaradka ayaa ka hadlay wadahadallo la sheegay in ay la fureen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midooda musharaxiinta mucaaradka ee markii ugu horreysay ka hadlay wararka soo baxay ee sheegaya in ay wadahadal la fureen madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa been abuur ku tilmaamay in midooda musharaxiinta ay wadahadallo la fureen Farmaajo, muddo kororsi iyo dhismo dowlad wadaag ahna ay kala hadleen, sida hadalka uu dhigay. Waa dacaayad warkaas, wax ka jira ma lahan. Ciddii wax ka doontaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday waa iyada oo booli doontay, ayuu yiri xilli uu la hadlayay warbaahinta.
Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo isagoo muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa hoose ka xariiqay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho booba. Dulqaadkan iyo dulqaadka dadka caasimadda waxaa ka mid ah in madaxweynaha sharciyadaysan uu weli canshuurtii qaadanayo, ciidankii xukumayo oo uu iska fadhiyo, waana ayaan daro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegayay in Cumar Cabdirashiid uu wado qorshe lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, isla markaana muddo kororsi 2 sana ah loo aadayo oo ra-iisul wasaare dhanka mucaaradka ka imaanaya loo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha muddada ku-meel gaarka ah ee 2da sano. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa sidoo kale beeniyey midowda musharaxiinta uu haatanna u kala qaybsamay qadiyadda la xiriirta boobka doorashooyinka, ayaa soo bandhigay laba qodob oo la dhaqangeliyo aysan sii jiri doonin musharaxiinta. Labada qodob ay ku kala sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo iyo in doorashada noqoto mid daahfuran oo la tartami karo, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu mar kale se walaac ka muujiyey hanaanka doorashooyinka ee dalka, isaga oo rajo aan wanaagsanayna ka muujiyey in ay ku guuleystaan xubno mucaarad ah kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wuxuuna mar kale sheedda uu ka xariiqay in Farmaajo uu yahay ninka ugu cadcad ee kusoo laaban kara doorashada ka socota gudaha dalkan Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay in beesha Waceysle uu ku qaaday dagaal karaamo dirir ah. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta kursiga la boobay agaasimihii NISA Yaasiin Farey ayaa tala iyo tusaalooyin culus u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo yidhi: "Siyaasi la hadlaya siyaasi kale maanta maahi, waan kula dardaarmayaa walaalkayow." Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ugu horreyn Qoorqoor ku eedeeyey in uu beeshiisa Waceysle ku qaaday dagaal karaamo dirir ah, isagoo waxgaradka beesha Qoorqoor ka codsaday inay arrintan soo farageliyaan oo aysan indhaha ka fiirsan sida uu wiilkooda ula dhaqmayo beesha Waceysle. Qoorqoor waxaa fursad u heshay inaad Galmudug xukunto. Qaar ka mid a beelaha Galmudug waxay maanta dareemayaan inaad go'aansatay inaad kuraastooda xoogto. Madaxweyne, waxaad maanta haysataa jaanis aad isku saxdo. Dad dhan ayaa dareensiisay in aysan muhiim u ahayn muuqaalkaaga, ayuu yidhi Tuuryare. Sidoo kale Jenaraal Tuuryare ayaa madaxweyne Qoorqoor kula taliyey in haddii uu la dagaashan yahay siyaasi ka dhashay beesha Waceysle uusan ku tagrifali doonin xuquuqda beesha, dagaalka uu ku ekaado shakhsiga haysayaan oo keliya. Qoorqoor, inaad masiirka bulsho dhan fududaysato oo aad deg deg go'aan uga gaarto oo dhaxal weyn reebi kara oo wadajirka Galmudug iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed cawaaqib xumo ku reebi kara, madaxweyne, waan kaaga digayaa arrintaas, ayaa dalkiisa sii raaciyey Tuuryare. Tuuryare ayaa sheegay in kalsooni darro weyn ay gashay dadka reer Galmudug ee Qoorqoor uu xukumo. Dadka reer Galmudug waxaa galay shaki ah in mas-uuliyadda aad hayso aad u qalanto iyo inaadan u qalmin. Waxaad maanta haysataa fursad ee kalsoonida soo celi, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Qoorqoor uu beesha Waceysle oo dhan uu ka doortay qof shakhsi ah oo kursi uu boobay, sida hadalka uu dhigay. Carada iyo dhiilada ay beeshu ka qaadayso tallaabada qaaday, bal dib u fiiri, bal qiimee qoys qofkaas waxa uu ku tarayo iyo xumaanta beeshaas dhan kaaga soo hoyatay, madaxweyne, ayuu yidhi Tuuryare. Jenaraalkan caraysan ayaa cidda uu ka dhashay Qoorqoor waxa uu ka codsaday inay gacanta qabtaan, maadaama ay gaarayso ceebta ugu soo hoyata wixii uu isagu geysto. Jenaraal Tuuryare ayaa sidoo kale sheegay in waxa ay u dagaalamayaan haddii ay yihiin beesha Waceysle aysan ahayn kursi laga boobay oo keliya, balse ay iska difaacayaan karaamo dirar uu sheegay inuu kula kacay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Ugu dambeyn, Tuuryare ayaa golaha watashiga qaran ka codsaday in ay ka qabtaan Qoorqoor, maadaama maalmaha soo socda ay ka shirayaan sidii loo sixi lahaa qadaad ka dhacaya doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Guud ahaana dabadal wanagintaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.